Keliya dhegaysan mayse, cod baan inoo shidayaa, idinkaa markhaatiya, qofkaasna si fiican baad u wada garanaysaan. Waan idin markhaati gashanaya, idinka intiina ay maqlaysaan rabaa inaan idin markhaati gashado. Waaya, waxaan kaloo rabaa odaygii miskiinka ahaa ee marfuuculqalamka ahaa ee haddeer waan afuray, waan cibaadaysanayaa, marfuuculqalamkii Cabdirabahalkeer muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, heerkii ciidagala yaryara ah, maanta isagoo barooranayaan arkay. Waxa uu ku leeyahay maanta, wuxuu leeyahay Ilaahay naxariis inta dhimatay ha siiyo. Wuxuu ku leeyahay muslimiin iyo walaalaynu nahay, biliis joojiya dagaalka, waa ka dagaal xaqa ma ah. Gormuu dagaal xaqa? Sawdigii halkaa inta adamay ka adimayay oo lahaa ma garanaysaa ee faqash baa tihiin iyo waxa weeye ha lagu duulo. Goormaad ma maantaad isgarateen? Ma maanta odayga marfuucul qalamka ee ciidagalaya heerkan hilibka qale ee ciidagala yaryare waxaanay akhriyayaan baan la yaab. Miskiin marfuucul qalama weeyaan, cidina wuxuu weydiinaysa. Dowladdan Garxajisna waa dowlad fashilantay weeye. Odayga robodka ah ee meesha jooga gurigiisaa biyo ugu soo gelayaan. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waxaan may maqlaysaa? Horta soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum salaam. Garaaca shaashada, garaaca, sii sheer garay, bal 10 gaadhsiiya, 10 intiina gacanta haysa. Meeshu ha casaato ilma adeeraya, hanti idinkama rabo meeshan, xaqudirir iyo waxaanu nahay afkaanu ku dagaalamaynaaye. Bal horta ilaa annagu waxa weeye qorigii ma sidane. Horta garaaca intiina caadiga ah oo dhegaysanaysa, codkayguna soo gaadhayaan raba. Garaaca oo sii sheer garaya ilma adeerayaal. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago runtii xog xasaasiya. Xogta xasaasiga waxaan rabaa inaan idin markhaati gashado. Waxaan arkay halkaa shalayta wixii ka dhacay, markhaati baad ka ahaydeen. Yaa meeshaa wixii ka dhacay, halaagii boqodheerkan ka dhacay baa la yidhi, hatif lagu allah allah, waxbaa ka dhacay shalay, lagama sheekayn karo. Waan idinka warramayaa, laakiin waxaa soo baxaya horta saaka wixii meydahaa waanu gurnay oo meeshaa yaalay. Ilaa annaga qofka naga dhaawacmay iyo qofka naga dhinta annaga gaadhiga saaranayno, ambalaas baan saaraynay dadkooda, laakiin annagu ma aanan wixii aan meesha ugu nimaano ama ha dhaawacmo ama bahalka yareen ma aanan qaadin. Waay, muxuu soo doonay kadibka kalabka ahaada meeshaasay waxa weeye hadduu doonaa ku dhigbaxo, hataan xabad lagu tuujinba intii loo yimaado. Laakiin annagu wiilashayeeda dhiigbaxna u dhiman maayaan, bahalkeerna u dhiman maayaan. Adeer gacal iyo dhiig iyo nafba waa la daba taagana. Wiil yar oo kibray oo lagu yiri xaafado reere soo shid, xabad aaka abaa kaa soo horeysa. Wallahi xabad shilkaa maanta madaxaga idinkaga dhacaysa. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Adeer gacal iyo waalida iyo dhahabdhahabta dowladdii Garxajisay halkan fashilantayna waxaan rabaa inaan halkan wax uga diro caawa, laakiin waa idin markhaati gashanaya ilmaada reer. Caawa waxaan arkay qolalkoodii baan saa u wada maray, waan eegay. Maalmahan sheekay ka sheekaynayaan, waxay leeyihiin Arab ha loo codeeyo, Habar Jeclaa guulaysta. Waxa noocaasaan anigu ku arkay. Miyaad fahamtay? Qoladan Habar Jeclaa wada, qolada Habar Jeclaa markay waxba kala garan weydo ayay waxaa ka sheekaysaa. Habar Jeclooy, dadkiinan aan xabsiyada kusii socda maad ceshitaan oo tirahdaan war dadkeena noo soo celiya? Maxay tahay waxaanaad ka sheekeyn? Codayntan aad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Reer baa badan iyo reer baa bahalkeer iyo waxaas maxay ka tahay ka sheekaynaysaan? Yaa mise odaygan robodka ah baad waxaad ku bahalkeenaysaan? Baad odaygan robodka ah baad meeshan uu ku duntay fiideo baan arkay, waxa weeye hebelow. Yaa may maqlaysaan? Odaygan miskiinka ah ee meeshu ay ku duntay baa waxa weeye aad kaga baxsanaysaan miya? Ya ila meesha nin fashilmay ee lahaa waxbaan qaramaynaya maanta bal hala weydiiyo, hala yidhahdo qoladii Habar Jeclo ma qaramaynaysaa lagu yidhaahdo, ilmaada soo weydiiya. Miskiinkan xunka gurigiisa ha iska joogo, fashil uu dhex taagan yahay oo ku dhex qubaystay ayay u taallaa. Ha halkaasaan baasha ka daawanaynaa. Miskiin miskiin ahaade Habar Jeclo annagaa ugaga roono maanta wuxuu soo cadaabnay, annagaa gabcayaga kaga adeeganay nimankaas. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Waayahay, waan idin ilmaade rayaan, waxbaan idin shidayaa, waxbaan idin shidayaa, cod baan idin dhegeysiinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin markhaati gashado. Horta waxaan idiin sheegayaa oo idinkana rabaa inaan idiin sheego. Waayahay, waxaan rabaa ilmaade rayaal wax saxa inaan idiin sheego. Dowladdan Garxajis ee fashilantay markii horena nin buur surnaa buu ahaa, buur buu saarnaa. Nin waxa weeye annaga intuu halkaa noo istaagay dhihi jiray huwan baan idinla ahay, harti baan ahay, wuxuu akhriyi jiray waan kiibay doorteenoo waxay hadda leeyihiin waa madaxweyne qaran. Uma arko annagu basaas meesha jooga buu ahaa, meesha jooga.
Haddana u malayn maayo inuu faa'iideyn ka dhexlay. Ninkii Muuse baa laydin qaatay. Ninkaasi cidna wax kuma darsan jirin, xaqiiqda wey. Soomaaliya cid uu ninkaasi wax ku darsan jiray ma jiro. Laakiin ninkan Mr. Jilme ee meesha jooga, kuwii Habar Jeclo uu rajada ka qabay ee leeleefayeen oo halkanna shalay fashilkii dagaalka kaga soo qabsaday, u malayn maayo Habar Jeclo intay soo istaagtay inay dhahayso ciidan qaran baan intaan aamino ayaan hubkayaga qoryahayaga aakaha ay wataan. Ilaa shalay baanu intii badnay furnayde annagaa qaadanay. Shalay waa laga qaniimaysay waxa halkaa aaka iyo shil, waxa halkaa beeka iyo shil qaateen. Meesha waa la yaabay, waa la iska urursaday. Kuwii ay yidhaahdaan waanu qabsanay waan dib uga qaad, iska urursanay, waaba la urursaday. Rag baaba qaniimo usoo doontay meesha. Ka warraba, bal ka warraba. Xitaa tii yarayadoo maxaa la dhihi jiray, Afcas, Nuure Afcas, shalay orodkii meelay ku gashay garan maayo, maba garanayo anugu. Waxa iiga sii daran kuwa intay soo direen dad shacaba, intay soo ururiyeen ayay dhiraan Boqdharkayn baanu qabsanay, isku soo sawira. Xabadii hansadeedii halkaa laga soo ridaya baa qaarkood qaadatay, macal islaamo bay meesha keeneen. Xabad qala soo riday baa indhale, wallahi way idin qaadanaysaa, dhulkaasna waa bannaan. Ha aadu wey, aadu wey maraysa gurigee ku dumaydaasaa la leeyahay. Waana idiin sheegayaa sababta. Odaygan robotka ee meesha jooga hal jaanis buu lahaa. Jaaniska uu ahaa lahaa waxay ahayd, horaan idinku sheegay, waxaan idhi bumbaanu u dhiibnay, gacantaan u dhiibnay, isagu inuu isku qarxiyaan rabnaa. Jaaniska uu lahaa waxay ahayd shalay dagaalka Boqdharkayn hadduuna dhici lahaa inuu nimankan maleeshiyaadka iyo waxaan ay isku soo raaceen, u malayn maayo maanta. Waxyaabaa aadka aan la yaaba waxa weeye, markhaati baan idin gashanayaa, video baa inoo shidaya waxa halkaa ka baxaya. Waxaan rabaa inaynu falanqayno. Bal horta waxaan rabaa sida wax u jiraan iyo waxaas inaan idiin sheego, halkana wax idinka shido isuga. Waxa iga sii daran, jaaniskiisa ugu weyn ninkaas uu lahaa waxay ahayd dagaalkii Boqdharkayn oo shalay aanu dhicin inuu nimanka Habar Jeclo ka dhaadhiciyo inuu qoryaha ka qaado. Dhirbaaxadii shalay kusoo dhacday qoladii Habar Jeclo, yaa waxaan u malaynayaa halaaggii halkaa ka raacay cidina kama sheekaynayso maanta. Ha Boqdharkayn baanu tagno, waan kamaan soo yaacin. Waxaan la yaabanahay niman kale Yeylaanu tagno, waa laga soo. Horta waxbaan inoo shidayaa, isuga idinkaa yaabi doone. Waxaan la yaabay Habar Jeclo marka hadda inta maanta soo istaagto, odaygii miskiinka ahaa ee Boqor Buur Madowna waad arkaysay, ma dowladdan Garxaajis ee fashilantay odaygan robotka ee masallaha jooga ayay intay u tagaan waxay leeyihin afarta qoryo aanu haysano oo dawacadu ku saaran tahay oo cararaba iyagaaba dadka ka dheereeya. Ma gaari cararayaanu eryan karna? Ma bahal iska duulaya? Dadkaba way ka cararayaan. Dadkoodu qiimo lama laha. Annaga raggaa qiimaha nala leh. Gaariga haddaan doono waynu iibsan karnaa, waan ka tegi karnaa, laakiin nin raga oo noo dagaalamayo halyeeya, never, macquul maaha. Hubkeenna iyo gaadhiyaasheenna macquul maaha. May xaqiiqda idin sheegaya, waanu ku hilbidirarnaa waxba, laakiin macquul maaha inaanu ragga ka tagno gaariga uu cararo. Macquul maaha taasi, absolutely nagama suurtowdo, nagama suurtowdo. Oo waxyaabaha aanu geesiyaasha ku nahay waa waxyaabaha aanu xiniyaha ku nahay. Wiil laba xiniyoodoo boqollo ah oo dagaalamayo haliye iyo indhagududano 100 nin u dhigma, cidla kaga tag. Rubaanta dhexdiisana kama suurtagooda, annagana nagama suurtooda, raggeena kama. Waa noo suntan yihiin raggu, raggu waa noo suntan yihiin, waana ku hilbadirarnaa. Hadduu hal qof naga dhaawacmo, afar baa wallaahi bilaahi tallaahi qaata. Inayn macquul ahayn in wiilkaa loo soo dhawaado. Ha xaqiiqda idiin sheegay, geesiyaal halgamayaaloo dhiigooda shuhaadada weyn. Ha mayla socota? Waxbaan idiin shidayaa ilmaada raya. Habar Jeclo hadda maanta ma waxay leedahay ola dhegaysta, waa kan odaygii miskiinka ooyaya, ma aamini karnuu leeyahay.
Magaalooyinka Habar Jeclaa lahayd.
Ma aamin boqorarka waxa wuxuu leeyahay magaalooyinka Habar Jeclaa la haysta. Ma aamini karnuu leeyahay ciidan qaran wax liya. Ciidanka qaranka kay iyagu tooganayaan maaha miya? Kay xabadda la dhacayaan maaha miya? Kay dhabarka ka tooganayaan maaha miya? Meeshan waxbaa ka socda. Annaga maxaa naga galay wixii ay laynayaan iyo haddii kaleba? Nimankan iyagaa u qayshaday, iyagaa u qayshaday. Ninka halkaa yimaada ama annagaa dilayna ama iyagaa dilaya, wax ka dhexeeya wallahi inayna jirin. Kama baxsanaysa ninka meeshan yimaado, waxaadan ka baxsanayn xabadda iyadu xitaa hadday kugu dhici weydo, kuwa meesha jooga gudaha abaa ku dili doona. Waa xaqiiq. Hadal caata waaliid, gurigaaga inaad iska joogtid ood ku nabadgelaysa. Meeshan haddaad timaadid naaraha lagaa afuufaya, wallaahi bilaahi. Waa sida dhabta, sida dhabta. Waa kaa Habar Jeclo miyay ku aaminaysaa maanta odaygan robotka ee meesha Cabdiraxmaan Ciro? Maya. Dowladda Garxijir maxay samaynaysaa marka? Waa saqiirtay, way saqiiraysaa. Cid haddayna waxba ka qaadi karin marka ma isaga iyo maleeshiyaadka meesha wada joogi doona? Taas miyay shaqayn karaan? Maya. Dagaalkii Boqdharkayno shalay cadaabaha la jiirsiiyey, waryaa reer Yoonis iyo Cumar reerkii ahaa gacan weyn baa ku dhacday nimankaasi, aakhiraan ka xidha.
Kuwaasay ahaayeen kuwa waxa weeye meesha leeyahay aanu wada garanayn, ilaa dadku daris bay ahaayeen, way is wada garanayeen dadka meesha wada deganayeen. Qaar badan baanu ka tallaabsanay, meesha iska soo aaday. Qaar baa yiri waxbaanu la joognay iyo waxaanan garanayn, qaar shuba iyo yaa gurdan raac baan ahayn iyo wax iiga sii daran baan halkan sheegay. Marka Habar Jeclo mar hadday taa aamini weydo, bes wey. Ha, aada u weyn, aada u weyn. Futadaa dhulka loogu dhufanaya dowladdan Yusra Harti ee meesha joogta, ee markii horena basaaska ah ee duurka ku jiray, ee ninkii halyeyga ah ee Muuse Bixi intuu halkaa u istaagay yiri annaga intuu iska kaayidhi yiri Dhulbahantaan idinku soo daynaya, qoladii Habar Jeclo intay baqdinta ugu codeeyeen maantana ay saa ugu meeraysanayaan. Waxba idiin tari maayo, waxba idiin tari maayo odayga miskiinka ah, waxba idiin tari maayo, guryihiisa iska joogo. Taasna idinkuna waad ogaan doontaa. Yusra Harti ma shaqaynayso dowladdiina yaraad meelahan la ordayso, waxayna u shaqaynayn baa idiin sheegin. Annaguna annagaa very powerful, gobolkana waanu joognaa. Kuwan meesha joogana shalay hadduu dagaalkaasi dhici lahayn waa laga yaabi lahaa inaad odayaal u isticmaali lahaydeen, inaad magaranaysa lacag ku kala furfuri lahaydeen, inaad Habar Jeclo kala iibsan lahaydeen, sida ictisaamkooda dhexgeli lahaydeen. Waxaasoo dhan waa laga yaabi lahaa inay ii suurtageen, waayo Boqor Buur Madow iyo nimankan ictisaamka oo wareegayo cimaamadaha sita, kuwaas waa ka dhex kalluumaysan lahaayeen sidii bahalkeerka. Nimankan Yusra Harti ee Ceerigaabiya aagagaa joogayna hubba ma ay hayseen, afar qori oo qabaala bay wateen, afar qori oo qabaala oo Soomaalidu beri hore ka guurtay bay la wareegayeen. Kuwaasna dowladoodii bay ahaydoo iyaga uun igu sawir unbay iyagu sameynayeen, laakiin cidda loo dan lahaa qoladanay ahayd Habar Jeclo. Waaya maakaa marka muxuu yiri Boqor Buur Madow? Ku wareejin maynuu yiri. Markaa waa bartii Cabdiraxmaan Tuur systemkiisii uu maray wey. Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ka socon waaye oo ka dhaqaaqi waaye oo futada ugu dhuftay heerkanaa ka mid ahaa. Meela socota, meela socota. Raggii ugu horreeyay Burco iyadoo nabada xabadda keenay nimankan ay ahayn Habar Jeclo. Ma markhaati baan idin gashanaya? Been bay ahay. Waaya, anagu halkaasaan baasha ka eegaya. Macnaha waxaan idin tusayaa siyaasad ahaan baan idin tusaya siyaasad ahaan. Shalayto dagaalkii Boqorkayn fashil weyn buu ku dhuftay dhulka, waxayna ku yeelan doontaa odaygan miskiinka ah ee meesha jooga ee robotka saameyn weyn. Ha, saameyn weyn bay ku yeelan. Bal horta waxbaan idin maqashay, bal suga. Waxa iiga sii daran oo aan idin markhaati gashanayaa idinka, shalay ilaa iyo niman badanoo saraakiila meesha ku dhintay oo Habar Awal ay u badan tahay. Afar nin oo Habar Awala sida la sheegay, mise saddex baa leeyahay mise afar nin Arabaa ku jira. Ninkaa annagaa soo qaadnay, taliyuu ahaa, 26 inuu haystay baan filayaa. Meydkiisa sawiradana waad aragteen, annagaa soo qaadnay, isaga meeshay kaga tageen. Laakiin ninkan taliyaha halkaa saaran, Maxamed Jibriil, ninkaa yuu ku dhintay. Anigu halkan waxaan idinka markhaati gashanayaa intiina halkaas waa Rabadaane, dad badan oo aanan dilin ayaa maalin kasta dushana laga saaraa, ilaa iyo Gooja Cadda ilaa iyo maanta. Dad aanan reer SSC iyo Dhulbahanta gacantooda ku dilin oo aanan soo gaadhin ayaa mar walba dushana laga saara. Waana idin markhaati gashanaya hadalkaas. Waxaan idiin leeyahay oo idiin tusayaa dadkan meesha ku jooga 99% inay iyagu qeyb ka yihiin dadka laaya. Waan idin tusaya, hal tusaalaan bal idin siinaya bahalkeer si ay wax u fahantaan. Waayo dheh, ninka taliyuhu ciidanka uu ugu dambeeya, infantry baa kasoo horeeya, technica kasoo horeeya. Sidee lacquul ku tahay taliyo gadaal jooga xabadeenu inay dhaafto oo gaariyaashan oo dhan dhaafto? Logic ma idinla tahay? Way jiri kartaa taliyayaal dee niman badan oo khatara waanu leenahay oo target gareeya waynu leenahay, taa macnaha kuma qarinayo, macnaha waa u diyaarsannahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qaar badanoo ka mida nimankan anagu qaarkood war bal ninka Balle Cumar ku dhintay iyadoo dagaal Boqorkayn ka dhacayo yaa dilay? Ma reer SSC baa dilay? Maya, maanan dilin. Meeshan koox wada socotay oo ugu talagashay inay qofkan khaarijiyaan, hadhowna laleeyahay yaynan sheegin baa socota. Hadhowna ninbaa waxaa laleeyahay huwan baa xabad soo riday iyo xabad wifta oo ku dhacday, halkaasaa lagaga tegaya. Waxaan idin markhaati gashanayaa, haddaad hadalkayga iga been moodaysaan, waa Rabadaan, been haddaad iga moodaysaan, Maxamed Jibriil nin Ciise Muuse ahaabaa wuu ahaa, ninkii taliyihii Birjeex buu ahaa. Qofka dilay baan rabaa inaan idiin sheego. Dagaalkii anagu aanu ku jirnay hore walay, waxaan leeyahay markhaati baan idin gashanaya, idinkana waa idin dhegaysiinaya. Dadka waxaan u sheegaya, waxaan intaa u leeyahay, dagaal kasta oo dhaca dadka la doonayo oo la target garaynayo waa la shoot gareeya, waa la dilaa. Nimankan Habar Awal oo hadda halkan jooga intooda badan hubkaa lagula dareeraya. Habar Awal in laga sifeeyaa la rabaa ciidanka waxooda taliyayaasha. Haddii xitaa dagaalka lasoo geliyo la dhoo noo soo gurmada, meeshaa lagu dilayaa qaarkood si hubka loogala hadho.
Waana i tusi doonaa dagaalkii shalay baan markhaati idin gashanaya wixii ka dhex dhacay iyaga dhexdooda. Suga, suga, cod baan idiin shidayaa. Cod baan, haddaad moodaysaan inaan belo ka wado, Rabadaan weeye, kama wado, laakiin waxaan idinka gashanayaa. Bal horta suga, ninkaas aan idiin shidayo codkiisa waa taqaana, bal dhegaysta. Waa nin Habar Jeclaa, markhaati baa idin gashanaya. Cabdikariin codkiisii ma aha, saa idinkuna u fahantaan oo dadkan meesha dagaaladan dhacaan in reer SSC iyo nimankan ay yidhahdeen huwan weeye iyo Dhulbaante ay ku eedeeyaan inaanan badankooda dilin. Saraakiisha oo dhan ma dilno. Gooja Cadde 26 inka 36 nin baa ku dhintay oo